Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka subaxnimo, suuqa kala iibsiga, ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin, like-tana ha ka iloobina, noona share gareeya si asxaab badan aan u helno. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulan ciyaareedkii habeenkii xalay ahaa gudaha Maraykanka, anaga waxa waa habeenkii saqdi dhex ayay iska ciyaaraan iiga. Markaas wixii aan soo kacno natiijada oo keliya ayaana fiirina iyo waxyaabaha ciyaarahaas laga dhaha. Marka gudaha Maraykanka Lionel Messi ayaana geeyey. Marka lama dhafri karo xilligaas, waxa waaye ama inaad cibaadaysatid waa inaad xilligaas ciyaaro la daawado ma ah. Marka hadda natiijada, kooxda kubadda cagta Inter Miami final ayay gaareen, Lionel Messi kooxdiisana final ayayna tageen. Koobkan siduu u bilaawdayba kooxda Inter Miami Messi ayayna la soo bilowdeen, Messi ayaana final keenay. Messina hal kulan ma uusan seegin, dhammaan goolal ayuuna dheliyay xidigan. 4 gool iyo 1 ayay habeenkii xalay ahaa kaga badiyeen kooxda Philadelphia Union lagu magacaabo. Kooxda macalinkeeda waa booteeyey, laakiin garoonka ayaa wax lagu tusay. Messi ciyaaryahanka lagu magacaabo Jose Martin 3 daqiiqo shabaq ayuu gaarsiiyey, laakiin Lionel Messi ayaa kubad caajibo leh dhaliyey, taas oo kubad in ka badan 40 yaardi ayaan filayaa ayuu ka dhaliyey. Kubad laad oo micnaha shuud bannaanka ah ayuu ka dhaliyey Lionel Messi oo goolkii labaad ciyaarta dhaliyey 20 daqiiqo iyadoo marayso. Ninka lagu magacaabo Jordi Alba ayaa akoonkiisa furtay, asigana 45 daqiiqo ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Qaybtii horeba ciyaarta 3 gool iyo 0 ayayna ku marsiiyey kooxda Inter Miami kooxda Philadelphia lagu magacaabo. 73 daqiiqo ayay gool keensadeen, laakiin David ninka lagu magacaabo Ruiz ayaa 84 daqiiqo ciyaarta soo qatimay, taasoo 4 gool iyo 1 kaga adkaadeen kooxdani. Marka Lionel Messi kooxdiis final ayuu keenay, hal lug keliya ayayna u jirtaa inay koob ku guuleysato. Messi waa soo dadaalay, wuxuu ciyaaray ilaa iyo lix kulan, sagaal gool ayuuna dheliyey. Marka haddii Ronaldo Carab Cup Champions oo qaaday, Lionel Messina koobkii ugu horreeyey kooxda Inter Miami ayuu doonaya inuu u qaado, asigoo dhammaan kulamada uu ciyaarana goolal oo soo dheliyey. Finalka keliya ayaan u hartay Lionel Messi. Marka wayna sugnaa kooxda uu u bixi doono Lionel Messi ama uu ka adkaan doono. Marka finalkani labadan horta oo haliyey Ronaldo iyo Messi xifaaltan ayaa ka dhexeeyo, maadaama Ronaldo hadda su-aal oo soo gudbiyo ah koobkani ayaan qaaday oo meel ka baxsan Yurub ayaan ku qaaday, Messi adigana ma samayn kartaa ayaa la leeyahay. Jawaabta Messi ayaana sugi doonaa oo 20-ka bisha Agosta ayaana la ciyaari doonaa finalka. Ugu dambeyn 4 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen kooxda Philadelphia Union Inter Miami. Marka Inter Miami iska qanacsan tahay, way iska guuleysanayaan. Messi kulan walba gool ayuu dhalinayaa kooxdani. Marka wax edii lama arkee, finalka ayaan sugi doonaa oo 20-ka Agosta ciddii guuleysan doonto. Haddii uu Messi ku guuleystana, ninkani shaqadii Argentina World Cupka uu kasoo bilaabay ayuuna ku dabaqay kooxda kubadda cagta Inter Miami. 4 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Haddii aynu eegno kulanka caawa finalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Sevilla, caawa 4 saac Super Cupka Yurub ayaana la ciyaari doonaa. Kooxda Sevilla ayay la ciyaari doontaa. Inkastoo labadani kooxood tartanka UEFA Champions League xilciyaareedkii hore isku soo arkeen, ayaan jeclahay in Manchester City ay goolal nusdarsan kaga adkaatay kooxda Sevilla. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City marka ugu horeysay ayay ciyaareysaa koobkani. Haddii ay ku guuleystaan koobkani Manchester City, waxa waaye waxaa u dhammaystirmi doono shan league koob inay xagaagan ay ku guuleysan doonaan, ayagoo usii hari doona xitaa koobka World Cupka. Haddii saddex ay soo qaadeen koobkan, hadday ku darsadaan afar, haddii World Cupka koobka Club World Cupka ay ku darsadaan shan. Marka Manchester City sanadkani koob ayaana laga filayaa, iyadoo kooxaha UEFA Champions League soo qaadeen keliya ayaa qaadayay sanadihii ugu dambeeyey koobkani, maadaama kooxaha Europa League soo qaadaan keliya ugu dambeysay kooxda Atletico Madrid 2018, 2019, laakiin inta kaleeto waxaa qaadayay tartanka UEFA Champions League ciddii soo qaaday. Marka Manchester City ma wadi doontaa 4-tii sano ugu dambeeyey kooxaha ku guuleystay UEFA Champions League ayaana Super Cupka qaadayay? Marka Man City wadadaas ma mari doontaa mise mar kale ayaa koox Spain ku guuleysan doonto oo Atletico Madrid ee ugu dambeysay? Markii aynu eegno dalka uga badan tartankani waa dalka Isbaanishka, iyagoo 14 jeer ku dhowaad ay ku guuleysteen.
Talyaaniga ayaa ku xig, iyagana ilaa iyo 7 ilaa iyo 12 jeer meelahaas ayay ku guuleysteen. Ingiriiska ayaa toddoba jeer ku guuleystay, Jarmalkana ilaa iyo laba jeer ayay ku guuleysteen, ilaa iyo tiro saddex jeer ayayna ku guuleysteen Jarmalka. Marka Spain ayaana markaani badsan doona siday u badan tahay. Marka waa in arki doonaa haddii ay ka hor istaagto kooxda kubadda cagta Manchester City oo Ingiriiska u badin doontona, waqtiga ayaana u dayn doonaa. Ciyaartaas caawa 4 sac ayaana noo madalsan. Haddii aynu fiirno wararka ugu waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Southampton way ku wada heshiiyeen Romeo Lavia. Habeenkii xalay ahaa barnaamijkeena ayaan ku sheegnay lacagaha ayaa hadda la cayimaya, 53 milyan oo lagu daray 5 milyan oo dheeraad ah ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku wareejinaysaa kooxda kubadda cagta ee Southampton. Toddobaadkani ayaana la soo bandhigi doonaa, wax walbana waa lagu heshiiyey. Xidigaana wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli hore uu u doortay xidigan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Liverpool ayayna ku noqon doontaa weji gabax, oo Liverpool labada ciyaartooy ee suuqa ka baadigoobaysana labadaasna Chelsea ayayna ku biireen. Markii aynu fiirin rayadii kooxda kubadda cagta Liverpool ee ahayd inay isku hesho Enzo Fernandez iyo Lavia iyo Caicedo, taasoo fanaanada Liverpool hadda loo geliyey xilli hore ee baadigoob ay ugu jireen Liverpool, rayadaasi way burburtayo. Chelsea ayaa sidaas sameysay oo saddexda ciyaartooy oo qadka dhexe isku haysato. Marka Blues xagaagani waxay noqon doontaa xagaag laga cabsado, Premier League u cabsado. Horta Chelsea ma ciyaarayso tartamo Yurub, keliya gudaha Ingiriiska koobkooda ayay ciyaaraysaa. Marka Chelsea dhammaan markii aynu fiirino saadaasha laguma darin top fourka. Marka Chelsea waxaa laga yaabaa sanadkani in tartanka Premier League ee dagaal u gasho ayaana laga yaabaa, maadaama fursad ugu badan iyada ay haysato. Marka Lavia Chelsea ayuuna ku biiray, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dalab rasmi u gudbi doonta kooxda kubadda cagta Fiorentina, kaasoo ay ka doonayso xidiga Sofyan Amrabat, iyadoo 26 jirkani horey kooxda kubadda cagta Manchester United heshiiska shaqsiga ah uu la gaaray, laakiin United-ka ayaa wax badan qadkeeda dhexe doonaysa inay xaliso, kaasoo xidige ee kooxdeeda ay ka saarto sida Fred, xidige kaleetana ay doonaysa inay ka saarto. Laakiin hadda Manchester United kulankii ugu dambeeyey markay aragtay qadkeeda dhexe inuu eber yahay, markaas ayay Manchester United ee dooninaysaa xidiga Fiorentina ciyaara Sofyan Amrabat, maadaama Manchester United lagu dhaliilo dhanka qadka dhexe inay ka liidato. Hadda waxaa la sheegayaa markaa Manchester United ayaa qarka u saaran inay dalab rasmi ah ka gudbiso xidiga Sofyan Amrabat, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo weli qad dhex baadigoob ee ugu jirto, haddana weli suuq kama aysan bixin kooxdani. Waad u jeediin, laba xidig oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kula tartantay ayaa laga xoogay. Hadda markii loo eego qad dhexe awood badanna suuqa lagama helayo. Marka Liverpool mar kale ayaana ay tijaabi doontaa kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxayna ka doonaysaa Fede Valverde, kaasoo kooxda kubadda cagta Madrid iyadana ay ku fara adeegayso, xilli Tchouameni kooxda kubadda cagta Liverpool oo bartilmaameed u ahaa, laakiin Madrid iyo ciyaaryahankan iska diiday. Haddana nasiibkooda waxay ku tijaabi doonaan xidiga Fede Valverde. Bal taageero Liverpool, idinka ayaa idiin soo celinayay, Fede Valverde ma istaagi karaa dhanka qadka dhexe ee daafacyada isku xirka daafac ma ciyaari karaa ninkan? Markii inuu eegno Valverde banoonigiisa waan la socnaa. Ninkani waxa waaye qaybta weerarka ayuuna ka qayb qaataa, raacashadiis way fiican tahay, laakiin nin kubadda joojin karo oo daafaca qadka dhexe isku xiri karo Liverpool xidigan ma u noqon karo. Tchouameni ayaa shaqadaasi qaban kara, laakiin Fede Valverde ayay doonaysaa Liverpool inay soo qaato. Marka ma ku saxan yihiin xidigan Liverpool in ay doonayso qadka dhexe u adeegsato? Marka ma ka ciyaari karaa? Bal idinka ayaa jawaabta idinka sugaya. Bal dhanka commentiga kusoo qora. Shabakada Sport ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana doonayso 24-ka sac in ay ku soo xaliso xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee West Ham, xulka Brazil, Lucas Paqueta oo 25 jir ah. Waxay doonaysaa 24 sac gudahooda xidigan inay ku xaliso mustaqbalkiisa. Manchester City waxaa ka dhaawacmay Kevin De Bruyne, waxayna doonayaan xidigan Lucas Paqueta in ay ku soo qaataan in ka badan 85 milyan oo pound oo ku doonaysa kooxdiisa. Marka 24 sac soo socoto oo hadda ay ku jirto saacado ay baxeen ayaana la filayaa Manchester City in dalab rasmi ay ka gudbiso si xidigani ay u soo qaadato, sida Football Insider ay soo qorayso.
Iyadoo taa lasii xiriirta, kooxda kubadda cagta Manchester City xidiga Jeremy Doku asigana way doonaysaa maalmaha soo socda in ay xidigani xaliso. Xitaa Manchester City waxaa la sheegaya heshiiska shaqsiga xidigani in ay la gaartay, xilli West Ham xitaa baadigoob ay ugu jirto. Waxaana la sheegayaa Manchester City xidigani Jeremy Doku uu weerar ka ciyaaro, kaasoo bedel u noqon karo Riyad Mahrez, in ay soo qaadato. Marka Manchester City labadan xidig ayayna u cadcaddahay inay gacanta ku soo dhigi doonto dhowaan, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid u ciyaaray xulka Portugal, Joao Felix, ayaa weli si aad u doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagan. Wuxuu diyaar u yahay in uu sugo ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga si uu ugu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiganina waxaa laga yaabaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo lacagiis aad u badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in amaah ay ku qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli ninkan riyadiisa ay tahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Shabakada Sport ayaana soo qortay. Ganacsiga dhanka suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Liverpool in uu eber yahay horta waa la ogaaday, maadaama suuqgalkooda ay ku fashilmeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Caadiyan kooxda kubadda cagta Liverpool waqtiyadii hore waxay haysatay nin suuqgal aad uga fiican. Ninkaas magaciisa ayaa iga maqan horta. Ninkaasi wuxuu ahaa nin oo kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartooy badan u keenay, laakiin kuwa hadda joogaan waxay ku fashilmeen Caicedo iyo Lavia, kadib markii xidigahani ay iska diideen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Runtii kooxda kubadda cagta ee Liverpool qarash kuma yara, laakiin qaabka suuqa loo galaya ayay ku horeysan tahay. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool qaladka ugu weynaa ee gashay waxay ahayd markay iska fasaxeen Fabinho iyo Henderson, iyagoo beddelkiisa aysan haysanin ayayna fasaxeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddana Liverpool xaaladan way ku xun tahay, weli suuqa ayayna ay ku jirtaa. Wayn arki doonaa xidigaha ay soo qaado doonto, iyadoo dhowr xidig oo bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa weli rajo ka qabta saxiixa Marco Verratti xagaagan, waxayna doonaysaa xidigani ay soo qaataan, iyadoo aaminsan inay Paris Saint Germain xidigan ay soo fasixi doonto Atletico Madrid. Marka waxaa la sheegayaa xidigan weli inaysan ka quusanin, sida shabakada Marca ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaarisay liis cusub ee ku doonayso ciyaartooy kooxda kubadda cagta Manchester United, kaas oo bedel u noqon kara Harry Maguire haddii uu iskaga tago. Inkastoo West Ham heshiiska uu kula jiray off noqday, laakiin waxaa laga yaabaa intuusan suuq kala iibsiga xirmin ninka lagu magacaabo Maguire in uu baxo. Manchester United ayaana baadigoob ee ugu jirta xidiga fara badan sida Benjamin Pavard, Todibo, Anthony Silva oo u ciyaara kooxda Benfica iyo xidigo kaleeta ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo bedel u noqon kara xidiga Harry Maguire, iyadoo xidigani lagu magacaabo Bamford uu cadcad yahay inay soo qaadan karaan, laakiin waa Maguire marka uu ka taga ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in ay soo qaataan, sida shabakada Goal ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa dalab 46 milyan u gudbisay kooxda Fulham si ay u soo qaataan Mitrovic, iyadoo kooxda kubadda cagta Al Hilaal 78 milyan ay kusoo qaateen xidiga Neymar. Haddana waxaa la sheegayaa Mitrovic oo weerar kaga ciyaara in ay soo qaadan doonaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Labada macalin lagu magacaabo Guardiola iyo Arsene Wenger oo ciyaaraha iskaga baxeen ayaa aad u ammaaneen xidiga Olise, kaas oo qarka u saaran kooxda kubadda cagta ee Chelsea in uu ku biiro, kaasoo 35 milyan oo pound ay ku qaadanayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Pep Guardiola oo ciyaartooydii oo aad u ciyaaryahanku ammaan hor Pep Guardiola waxbaa ka jira. Olise ninkani dhaqdhaqaaqiisu aad buu u fiican yahay. Guardiola maadaama xidigan xitaa lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta City, ninkan qaab ciyaareedkiisa aad ayuu u ammaanay. Xitaa Arsene Wenger oo waayihii ciyaaraha ninkan macalin inta ugu badan ahaa ayaana xidigan aad u ammaanay. Marka xidigan Chelsea ayuu qarka u saaran yahay in ay soo qaataan, sida Damir ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xil ciyaareedkani doonaysa in xidigaha da'da yarta ah inay ka faa'iidaysato, xilli Ousmane Dembele kooxda iskaga tagay. Raphinha, Issa Abdi iyo Yamal Lamine ayaana ku tartamayaan positionkaasi in ay ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi wuxuu doonayaa xidigaha da'da yar in uu fursad siiyo, sida Issa Abdi iyo Yamal Lamine oo qayb ciyaareedkooda aad u wacan yahay, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee soo qaatay Jude Bellingham ayaa aamusiyey dadkii wax ka sheegay ama dadkii ka shakiyey ninkani. Kulankiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkani wacdaro ayuu dhigay, isagoo kulamada pre-seasonkan qaab ciyaareed fiican muujiyey. Haddana ninkani Gebi ahaan ay ka wada shaksanaayeen horyaalka La Liga markuu imaaday ninkani in lacagiis lagu khasaari kara, laakiin taas ma dhicin. Xidigani wuxuu ismuujiyey in uu u qalmo lacagaha laga soo bixiyay. Xitaa ninkani in lacaga fara badan lagu soo iibsaday xitaa looma maleeyay qaabka uu ciyaarayo. Marka dadka wax ka sheegaya ayuuna iska aamusiyey iyo dadka ka shagsan xidigani. Cesar Azpilicueta qaab ciyaareed wacan ayuuna kusoo bandhigaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid kulankiisii ugu horeeyey. Ninkani wuxuu noqday heshiis ee ku faa'iiday kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, xilli Joao Felix oo ninkani u baahan yahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kaasoo doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino waqtiyada ugu dambeeyey suuqa iibsiga, wuxuu noqday mid kooxaha ay ku faa'iidaan inta uga badanna. Waxaa la sheegayaa shanta horyaal ugu waaweyn lacagaha ay bixiyeen xagaaga 2022, 2023 ayaana la soo saaray. Qiimeyntaani waxaa lagu sameeyey kadib markii kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxyaabo aan la arkin ee suuqa ay ka sameeyeen. Horyaalka ugu horeeya waxay tahay lacaga ugu faraha badan la bixiyey 2022-kii ilaa 2023-ka, 5.14 bilyan ayay bixiyeen Premier League marka loo eego. Serie A-da 1.59 bilyan, kaalinta labaad ayuuna kaga jiraa, halka Ligue 1-ka 1.35 bilyan ay bixiyeen. Bundesligana 1.16 bilyan ayay bixiyeen. Marka sanad hadda kaalinta shanaad waxaa ku jirta Chelsea. Ma ahan horyaal Chelsea, waa koox ka ciyaarta horyaalka Premier League. 934 milyan ayayna bixisay, waxayna ka badan tahay La Liga oo horyaalka Spain ayay ka badan tahay oo 894 milyan bixiyeen. Marka Chelsea kooxaha waxay ku jirtaa wadamada ugu badan lacagaha bixiyeen ayay koox ahaan Chelsea shanaad kaga jirtaa. Marka Chelsea caadi ma. Sacuudi Pro League 559, Manchester United 435, Arsenal 427. Arsenal sanadahan lacag badan ayay bixinaysaa. Horyaalka Portugal 402 milyan ayayna bixiyeen. Waa horyaalada lacagaha ay bixiyeen ayayna kuwaas ahaayeen oo lagu xusaayay kooxda kubadda cagta Chelsea lacagaha faraha badan ee sanadkan ay bixiyeen. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.